Sheekh Xasan Khaliil Jaamac Maxamed oo ahaa dhakhtar dadka ku daaweeya Qur-aanka Kariimka iyo shareecada diinta Islaamka ayaa xarun cusub oo loogu magacdaray Daarusixa ka furay xaafadda Daalo ee magaalada Ceerigaabo, halkaasi oo shiikhu ku daaweynayo xanuunada isha, sixirka, jinka iyo wixii la xidhiidha. Shiikhu aanu xaruntiisa ku booqanay ayaa nooga warbixiyey ka ilaa hadda ku daawoobay.
Shifadan akhrista Qur-aanka iyo tufta la yahdaa, daweynta jinka iyo sixirka iyo isha, jasaakum Allahu khayr. Marka umamka waxaa lagu daweynayaa nusuusta sharciga ee soo aroortay ee ruqyada iyo xadiista nabiga caleyhi salaatu wasalaam ee nabawiga ka sugnaatay. Sidaynu wada ogsoona, Ilahay waxuu inoo tilmaamay Qur-aanku, walaalayaal, inuu dawo yahay. Ilahina wuxuu leeyahy: "Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun raxmatu lilmu'miniin." Qur-aanku wuxuu idin yahay dawo. Sidaa darteed dadka wax maala kama doonayno, adduunyana kama doonayno, waxaan maaragtay meel ka dhiganana kama doonayno. Waxaa markaa maaragtay la doonayaa in Islaamka Ilaahay tabaaraka wa tacaala Qur-aankii uu dawada ugu tilmaamay in maaragtay markaa umamka la baro oo loo soo celiyo si Qur-aanku uu shifaa naas u noqdo, maaragtay uu hirgalo Islaamka. Liannahu maanta caalamka waxaa dhulkan haysta dhibaato aada mushkula. Maanta meeshaad soo martoba ama meeshaad wax ka soo daweyso, waxaad arkaysaa bulsho aada u dayacan oo maaragtay markaa maaragtay sida jinkii iyo ishii iyo sixirkii iyo subyaanadii iyo wixii la mida. Markaa umamkii uu aada u cadilan yahay. Sidaa darteed maaragtay cadow badan baa nagu dadaalay. Cadowgaas baan markaan doonayna aan ka hortagno insha Allah. Jasaakum Allahu khayr jasaa. Bismillah, bismillah. Aniga magacayga waa Sheekh Xasan Qaliil Jaac Maxamed. Waxaa la yihahdaa Daaru Sixa la yihahdaa shifadan. Jasaakum Allahu khayr. Daweynta jinka iyo sixirka iyo isha iyo subyaanada weeyaan. Sidaa darteed maaragtay gobollo badan baan soo maray oo reer Somaliland ka mid a. Sidaa darteed bulsho badan ayaan markaa maaragtay aanu ku soo casharinay oo markaa casharkan aanu ku seedhaynay meel sida wax loo daweynaya qofka sheebaarkuna casharkaas baa lagu sheebaaraya. Qur-aanka nasuusta lagu akhriyaya, ayaadkii sixirka lagu akhriyaya, kii jinka, kii isha, kii subyaanada, kii mid kasta waa lagu akhriyaya. Sidaa darteed marka aayaadkii Qur-aanka iyo maaragtay casharkii lagu tufo, markaas baa qofkii maaragtay shaybaarka laga qaadaya, markaas baa wixii helay, jasaakum Allahu khayr, markaa maaragtay laga daweynaya oo laga saaraya. Sidaa darteed bulsho badan oo hadda halkan iminka timi, qaarkood joogaanba iminka ay fadhiyaan dhowr iyo toban sannadood sixranaa, 17 sannadood muddaa iyo in ka badan, qaar ilay haysto, qaar jindaandaamiyey, qaar sixir daadaamiyey, qaar maaragtay axwaalaysan, axwaashooda fara badan tahay. Intuba jasaakum Allah way ku.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a dadkii Ilaahay ku shaafiyey xarunta Daarusixa ee magaalada Ceerigaabo.
Cabdirashiid Jaamac Axmed aniga oo ah, marka u horeysa waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay baan u mahadnaqayaa. Marka xigtana waxaan u mahadnaqayaa, maxay ahaydtay, shiikha, waayo qof walba caafimaadka Ilaahay qof buu dhiibaan mogta. Waxaana xanuunsanayay muddo dheer oo ah 17 sano baan xanuunsanayay. Maalintii u horreysay oo halkan yimi, aan halkan ugu yimi, isla maalintii markii uu Qur-aanka ii saaray, wixii way iga baxeen, ma garanaysa. Waxaa layga helay sixir, maxay ahaydtay, afar afar ah baa layga helay. Dabadeedna aad iyo aad baan u caafimaaday. 17-kaas sano waxaan xusuustaa dee waan jiifi jiray muddo dheer, waxaana xanuuni jiray madaxa, rafaad badan baa isoo maray, dhakhaatiir badan baan maray, Boosaasaan maray, Hargeysaan tegey. Maanta noloshayda way soo noqotay, aad iyo aad bay u soo noqotay. Waxaan dareemayaa yaraantaydii waxyaabihii aan, ma garanaysaa, soo maray baan xusuustaa. Soo maad garan, awal lama xusuusan jirin. Matalan markaan meel wax dhigo ma arki jirin waxaan meel dhigo. Haddeerto waxaan halkaasoo kale dhigaa, miiskaasoo kale dhigaa, waxay ugu muuqanayaan saani, ma garanaysaa. Waxaan kaloo lahaa alowshiinyo fara badan oo aan laabi jiray haddaan lacag meel dhigo, oo aan beri dambe maogta intaan meeshii iska baadho aan xusuusan jiray aan iyadiiba u socon.
Waxaan keenay saddex hablood oo aan shifooyin hore geeyey oon waxba ka hadlin oo aan ka shakiyey anigu.
Sheekh Xasan Khaliil Jaamac ayaa dad badan sidan oo kale ugu soo daaweeyey gobolada dalka Somaliland. Barkhad Maxamuud Gedi, Bulsha TV, xarunta magaalada Ceerigaabo.